Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilahay waxaan ka baryaynaa bisha aan soo cibaadaysanay Ramadaanta inuu Ilaahay naga aqbalo soonta iyo salaada iyo sadaqadaba. Waxaan halkan ka salaamaya ciidulfidriga, hambalyada ciidulfidriga u dirayaa hooyaday iyo carruurtayda iyo xaaskayga iyo walaaday iyo dhammaan ehelkayga, asxaabtayda, ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciiddeeda ha inagu gaarsiiyo bashiya barwaaqo. Waxaan kaloo salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo marwooyinkiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, guddoomiyaasha golayaasha, ciidamada qaranka ee kala duwan meel kastoo ay joogaan. Si gaara waxaan ciidda fidriga hambalyada u dirayaa ciidamada jooga jiidda hore ee Tukaraq iyo inta ku hareeraysan xoojinaysaba. Waxaan le ciid mubaarak. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in colaadda Ceel Afweyn ee dadka walaalaha ee wada dhashay inuu Ilaahay maaragtay naga joojiyo, inuu Ilaahay beerkooda barcad sumariyo. Waxaan leenahay, war walaalayaal, dad wada dhashay baa tiin, joojiya xabadda, joojiya nabad, joojiya xabadda, heshiis qaata, gamcays qabsada, dad wada dhashay baa tiin. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay kama goodaan. Maanta dalkeenna waxaa ku hareeraysan maaragtay cadowgii Somaliland baa ku hareeraysan. Marka aynu meel uga soo jeesanno. Waxaan si gaara maaragtay iyagana u hambalynayaa TV-ga qaranka, hadday tahay bahweynta halkan ee gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland. TV-ga qarankana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.